اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran YouTube-keyga Afnaan Edebsan, waa walaashin Afnaan Axmed ah. Isku soo noqod wanaagsan iyo maanta bir Ramadaan maalmihii u dambeeyey. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa in Ramadaankan iyo Ramadaano badan Ilaahayna gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Dad badan oo maanta bisha noolaa dhexdeedii ayaan garanaya oo dhintay hadeer, because Ilaahay ayaa igu talagalin. Markasta waxaa lagu duceystaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban, cibaado sax inaan ku gaarno. Qof kastana wuu rabaa in uu cimri dheer uu helo, ama ha yaraado, dhalinyar ha ahaado, ama ha weynaado, ama ciduu doono ha ahaado. Qof kasta wuxuu rabaa cimri dheer uu ku gaaro si uu Ilaahay subxaana watacaala howlihii adduunyada ugu soo diray uu ka qaato, sida cibaadadoo kale iyo waxyaabaha lamid ah, sida soonka, salaada, inuu qofkaasi yacni uu noqdo qof Ilaah agtiisa wax dhigta. Sadaqaduna kama maqna. Waxaa la dhahaa bishan barakeysan ee Ramadaanka ah, qofkii oo la kulma isagoo sadaqa bixinaya oo maalinta Leylad Qadriga la kulma, yacni qofkaasi alfi sana ayay waa maxay ay ka khayr badan tahay. Marka sadaqadana haddaa haysatid kis yariis ah, ama ha badnaato, shoppingkaaga ha ahaato, wax aa meel wuxuu maalintii la bax, wuxuu doono ha ahaado. Yacni xitaa haddii aad qof miskiina aa weydid, waxaa jira dad masaakiina oo aamusan oo aadan dareemeynin. Dadkaa haddaa taqaanid, sii, ajar badan baa ka helaysaa. Sadaqada waxay ka mid tahay ayaa la dhahay waxyaabaha dheereeya cimriga, yacni qofka inuu waqti noolaado ayay sabab u noqon kartaa. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta aan ka hadlo ducada. Bishaan barakeysan waa bil Qur'aan, waa bil duco iyo bil cibaado. Duco, cibaado isku mid. Marka Qur-aanka haddii aa aqrin jirtay wax yariis ah, ayaamaha yariiska ah oo ka haray ka daba tag, inta aa awoodid aqri. Waxaa kaloo aada usii muhiim ah xilliga la tukado salaatu tashahudka ama salaatu leylka. Xilligaasna haddii aad hurdo jirtay, yaa hurdo isaga kac. Hurdadu waxaana sugaysa 12 bilood hadda insha Allah aan noolnahay, 12 bilood oo aad ku raaxaysan kartid oo waqti badan aad seexan kartid. Laakiin shaydaanka ayaa wuxuu ku dhahayaa markasta iska seexo, xilliga waa xilli dambe, waa hurdada way macaantay, waxyaabo badanoo kuu sheegaa. Laakiin adiga nafsadaada, waxaa la yidhaha nafsadaada mid kaaga khatarsan ama kaaga cadowsan ma jirto ilaa nafsadaada la dhahay. Marka kac oo Ilaahay bari. Dadka Soomaalida oo dhan ama dadka Muslimiinta wallahi way iska wada dhiban yihiin. Qof kastoo haddaa aragtid, xitaa ha dharagsanaado, taajir ha ahaado, qani ha ahaado, wuxuu leeyahay iisoo ducey. Duca kama maarmaysid, waa u baahan tahay. Sometimes waxaan arkaa videoyada aa soo dhigo qof dhahaya iisoo duceeya, iisoo duceey, duca ayaa u baahanaya. Wallahi qofkaas magaciisa waa soomanahe, haddii aan aqoonin magaca meeshaas ugu qoran ayaan ugu duceeya Ilaahay in uu dhibaatada iyo faraj u furo oo faraj qariib ah baan ugu duceeyaa. Ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, waxay markaa rabto oo maskaxdeeda ku jirto Ilaahay u saqiro. Ducadana waxaa la dhahay dahrul qeybka ah oo aadan is ogeyn. Marka qofka labada qof is ogeyn isku duceynayaan, ducadaas lamaba soo celiyo. So why aa u diideynaa in uu qofku markuu naga maqan yahay oo og tahay uu meelo badan wax ka raadinayo, dhinac kasta uu ka ciilan yahay, lacag ha ahaato, reer ha ahaado, guri la-aan ha hayso, dhib ha lagu haayo, waxyaaba badanaa jira, iska noloshan adduunya iska wareer badan tahay. In aa u duceysid qofkaas, Ilaahu dhibtaa ka qaad, Ilaahay adigana waa ku dhahaya, Ilaahay dhibta waan kaa qaadaya. Laba malaa'ig ayaa markiiba ku dhahaya walaka mithil, adiguna saasoo kalaa leedahay. So duceynta u duceysay ajarna waa ku helaysaa, adigana muraadkaaga waa ku helaysaa, qofka miskiinka ahna Ilaahay markiiba wuu u aqbalayaa oo ducadaas waa lam yurid, maba soo noqoto. So intee aragnaa gabdho masaakiin ah, intee aragnaa wiilal aan shaqo haynin, Intee aragnaa dad xanuunsan oo adiga haddaad socotid ayagii ay neeftii oxygenkii laga iibsanaya lacagna aan haysan? Intee qof oo maanta hal mar ku fikiraya in uu cuno cunto keliya, yaa hal mar oo cuno calooshiisa uu buuxiyo? Annagana waxaa laga yaabaa intaasoo saxan inaan is ag dhiganayno. Marka dadka baahan aa og tahay oo dariskaaga ah, walaalaha, ehelkaaga, dadka masaakiinta meelaha ku aragta, xataa socialka ha ahaado, ducada ugu dar, Ilaahay adina ku aqbalayaa. Waqti qofka waxaa la yara inuu samaystaa fiican oo duceysto xilli si saxaabada dhihi jireen: "Tacaalow nu'min saaca", yacni saacad in aad Ilaah u go'satid oo ducadaas aad weydiisatid oo Ilaahay uu ku aqbalo oo lagu barto oo la dhaha samada lagaa barto oo la dhaha gabadhii ama wiilkii saacadaani soo fariisanaysaa ay duceysanaysaa. Hadda ka hor qiso yariisa waxaa la dhahay gabaraa waxay aqrin jirtay Qur-aanka, maasha Allah, Qur-aankii aad u aqrin jirtay. Markaas gabadhii Allah subxaana watacaala Ilaahay u oofsaday, wayna dhimatay. Gabadhii markay dhimatay, xilligii ay salaatuleylkii u kici jirtay ee Qur-aanka aqrin jirtay ayaa waxaa imaanaya malaa'ig ayaa guriga imaanaya hareerihiisa, way aqrinayaan, way ooynayaan, cod yacni guux ah baa laga maqlaa markasta. Markaasa waxaa la yiraahday: "Waa maxay?" Markaasa waxaa la yiraahday: "Waa gabadhii xilligii aqrin jirtay Qur-aanka ay tukan jirtay, xilligaasi maalin kasta imaanayaan because iyadii bay u baruurdiiqayaan." Marka annagana bishaan ayaamaha yariiska haray aa ka faa'iidaysano, Ilaahay aada u barino. Wax kasta oo dhibo ku haysata adduunya aakhiraba waa isdareemaysaa, soo maha? In aada Ilaahay u weydiisano. Ducadana waxaa la yiraahda marka lagu celceliyo badanaa waxaa la dhahaa ilxaax ayaa lagu celceliyo. Ilaahay waxaa la ducadaasi maba diido. Wuxuu dhahaa: "Addoonkayna markasta irida wuu iisoo gargaraacaa, markastana wuu ii imaanaa, aad ducada aan siiyo." Waxaa laga yaabaa qof haddii aad weydiisatid laba jeer aa u tagtid ama aad ku celcelisid telefoon, wuxuu ku dhahayaa: "Muxuu qofkan iiga soo socdaa? Baryo badanaa, muxuu iigu imaanaya?" Laakiin Ilaahay mataqaanaa wuu kuu farxayaaba farxad: "Addoonkayga wuu iisoo laabtay, addoonkayga wax wuu weydiisanayaa, addoonkayga waa kan," uu dhahayaa. Ilaahay subxaana watacaala waa kariim, wax badan wuu bixiyaa. Hadduu halka mar aa wax weydiisanaysidna, waxaa la iskumaba yareeyo, wax badan baa Ilaahay adduun iyo aakhiraba la weydiistaa. Waxaa laga yaabaa mid ka mid ah ayaa kuu soo hormarayso. Haddii kuu soo hormari weydana, aakhiraa lagugu dibdhigaa. Laakiin adiga jeeb xanuunaa ku haaya, dhiba iska kaa haysa, soo maaha? Waxaa dhahdaa: "Ilaahow, caajilan khayra aajil, mid aan daah lahayn oo deg deg ah isii." Markaan dad badan ayaan arkay, wallaahi, bisha Ramadaanee hore waxay Ilaahay subxaana watacaala weydiisteen bishaan way heleen, ka hor isla markiiba wax yariis ah kadib bay heleen. Soo annagana maxaa u diidaynaa waxyaabo badan a u baahannahay nolosheena oo isbedel ah? Ama ha ahaato inaad sadaqa la baxdid, financial problem ku haysto, guri la-aanaa ku hayso, waxaa laga yaabaa inaad meel aadidaa ku hayso, wax aa ku dhaqaaqdid ma haysatid. Soo Ilaahay intaa yariista saddexdaa maalmood ama labadaa maalmood aa aada uga faa'iidaysano. Ilaahay yacni marka Ilaahay baryaysa xitaa waxaa la dhahaa waa la ooyaa, soo Ilaahay ku arka inaa adiga yacni miskiin tahayo, yacni aad isku duleynaysid. Allahuma in ashku ducfa quwati waqilati xiilati wahwaani cala annaas ya arxam araaximiin. Ducadaasna aad baa lagu ducaystaa. Ducada kaloo nabiga ku ducaysan jiray waxa buu xilliga oo tashahudka ah, xilliga dambe: "Allahuma aslix lii sha'ni kulluh." Ducadaasna aad bay u fiican tahay, ku ducaysta. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astaqiit aslix lii sha'ni kulluh, yacni sha'nigayga o dhan ama arrimahayga oo dhan Ilaahow ii aslixi oo ii hagaaji. Ilaahay wuu kuu hagaajinayaa because qof bini aadanaa tahay oo Ilaahay aaminsan oo iimaan leh. Xitaa haddii kaasoo yar daahdo, wuu kuu keena, mar unbay ku imanaysa, ama adduunka ama aakhiro. Laakiin Ilaahay kusii sheeg, wax dhahdaa: "Ilaah, adduunyada uga baahanahay, hadda u baahana, Ilaah iisoo dedeji." Ilaah waa ku baryaa, saa ugu celcesho ducada. Ilaahay naga aqbalo ducooyinkeena dhan. Bishaa Ramadaan aad wada ducaysan, aa isku soo wada duceyno. Dadka channelkayga ku xiran dhan waa u duceynaa, insha Allah Ilaahay inuu muraadkooda dhan oo macsi lahayn uu siiyo. Waxaa la yidhaha dadka ducada laga aqbalin waxaa ka mid ah dadka xanta. Maxaa xan ah? Xan maxaaba kuusoo qabtayba? Adigaba dembigaaga meelaa dhigtay iska laaday.
Ha xamanin dadka, iska daa. Haddaa xitaa wax kasoo hadal qaadi jirtay, faraha ka qaad. Waxaa leeyahay dadka ducada laga aqbalin waa dadka xooga qalbadooda, yacni niyadda dadka wax ugu haaya, yacni xasidnimada ugu haya, xiqdiga ugu haya, yacni nacaybka ugu haya. Waxaasoo dhan iska saar, nadiif iska dhig. Waxa dhahday everything Ilaah waa iska sala, release from all that, waa iska wada nadiifiyey dheh. Ilaahay markuu ku arko inay qalbadaada nadiif tahay, wuu ku siinaa. Marka insha Allah waa isku saa noqon doonaa. Waxaan idinkaga degayaa inaa insha Allah clipka yar ka faa'iidaysataan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.